بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أحبائي في الله، caawa kelimadeennu biidni illaahi tabaaraka wa tacaala waxay ku saabsanaan doontaa ilaa man adraka Ramadaan, qofka uu Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu Ramadaan gaadhsiiyo, abwaabta khayrka iyo albaabada khayrka ee inuu la imaado la doonayo ayaan wax ka tilmaami doonaa caawa biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaa i hor taallaa risaalo aad u qiimo badan oo bacdulfudalaa ay soo diyaariyeen, ooguna magacdareen ilaa man adraka Ramadaan, 150 baab oo min abwaabi alkhayri ana ka hadlaya, yacni 150 baab. Qaybo ka mida baan ka boodi doonnaa, laakiin waan soo khulaasaynaynaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Allah tabaaraka jalla wacalaa wuxuu leeyahay: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wa bayinaatin min alhudaa waalfurqaan, faman shahida minkum ashahra falyasum. Rabbulciza tabaaraka wa tacaala waxa uu noo sheegayaa Qur'aanku inuu soo degay bisha Ramadaan, inuu Alle soo dejiyey tabaaraka wa tacaala, Qur'aankuna inuu hanuun iyo hidaaye u yahay bashariyada oo dhan, ilaa Ilaahay uu ka yidhaahdo tabaaraka jalla wacalaa: qofka ay bisha Ramadaani u dhalato ha soomo. Faman shahida minkum ashahra falyasumhu. Waana markii u dambaysay tadarrujkii uu soo maray soonku, markii u dambaysay aayaddii Alla uu yidhi tabaaraka wa tacaala oo lagu waajibiyey, oo markaa waajib wuxuu ku noqonayaa calaa kulli muslimin baaliqin caaqilin, wuxuu ku noqonayaa qaadirin muqiimin khaalin min alcawaarid. Yacni qofka uu ku waajib noqonayo, in badanna culummadu way tilmaamaano, qofku waa inuu muslim yahay oo waa inuu qaangaadh yahay, an yakuuna musliman baaliqan caaqilan, maskaxdiisu waa inay joogto, qaadiran waa inuu awoodo, muqiiman waa inuu gurigiisa joogo negi yahay, haweenaydu waa inay daahirta. Yacni shuruudaasay culummadu qofka laga helo, Ilaahay wuxuu yidhi waa inuu soomaa tabaaraka jalla wacalaa. Axibbaa'ii fillaah, qodobada aan jecellahay caawa inaan oga qayb qaadanno, sida ay walaalahaaba ay u soo aruuriyeen, jazaahum allahu khayra. Qodobka koowaad oo la doonayo bisha Ramadaan abwaabteeda khayrka ka mida oo inaan la imaana la doonayo, kow ah al-ikhlaas. Waa inaan Ilaahay daraaddii, waa inaan camalka u samayno Ilaahay wejigiisa, waa inaan oola jeedno, waa inaanan cid kale ku raalligelinin. Walidaalika buu Rabbulciza wuxuu leeyahay: wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Muslim iyo yahuudi iyo nasaare inta kitaab lagu soo dejiyey isku soo duuduubo, mid walba waxa la amray waa laba shay. Kow, cibaadatullaahi waxdah, Alle in keligii la caabudo, iyo Ilaahay in cibaadada gooni looga dhigo tabaaraka wa tacaala, ikhlaasu alcibaadati lilaahi waxdah, in cibaadada Ilaahay keligii la siiyo tabaaraka jalla wacala. Waxaad ogaataan ayuha almuslimuun, Dadka doonaya inay Ilaahay u dhowaadaan, dadka doonaya inay cibaadada sidii loogu talagalay ay la imaadaanow, waxaad ogaataan laba sharti unbaa camalka lagu aqbalaa. Camal haddaad doonayso Alle agtiisa in laga aqbalo, laba arrimood ilaali. Midka koowaad waa ikhlaas, inaadan Ilaahay cid kale la baryin, oonan cid kale aadan wax u qawricin, oodan cid kale tala saaranin, oodan cid kale sadaqada u bixinin, camalka oodan cid kale aadan u tukanin. Cibaadadu waa inay Ilaahay keligii khaalis u tahay tabaaraka jalla wacala. Qodobka labaadna almutaabaca, qaabkii uu nabigu wax noogu jideeyey waa inaan cibaadada u samaynaa calayhi asalaatu wassalaam. Idan qodobka koowaad haddaan doonayno abwaabta khayrka inaan bisha Ramadaan ooga faa'iidaysanno, qodobka koowaad waa ikhlaasu alcibaadati lilaah. Amaa qodobka labaad waa tajriidu tawbati ila Allah lilahi tabaaraka wa tacaala, waa tajriidu tawba lilahi tabaaraka jalla wacala, waa in towbadda Ilaahay tabaaraka wa tacaala loo badhax tiro oo si dhaba Ilaahay loogu toobad keeno. Yaquulu Allahu jalla wacalaa: watuubuu ila Allahi jamiica ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Si aad u dhan tihiin Ilaahay u laabta, kamaa qaala tacaala: wa aniibuu ilaa rabbikum. War hoy Rabbigiin u noqdo oo asaga isu dhiiba, wa aslimuu lahu, Ilaahay isu dhiiba tabaaraka jalla wacala. Wa kamaa qaala calayhi asalaatu wassalaam: man taaba qabla an tatluca ashamsu min magribiha taaba Allahu calayh. Qofka toobad keena qorraxdu intayna ka soo bixin meeshay u dhacdo, Ilaahay waa ka toobad aqbalaa. Wa kamaa qaala calayhi asalaatu wassalaam: ina Allaha yaqbalu tawbata alcabdi maa lam yuqarqir. Ilaahay toobad addoonka toobadda waa ka aqbalaa mar haddayna dhuunta soo gaadhin. Isku soo duuduuba, qodobka labaad haddaan doonayna abwaabta khayrka inaan la imaano Ramadaanka, waa inaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala si dhaba oogu toobad keenno. Suurtagal ma aha Ilaahay inaan ku qaabilno qalbi wasakhaysan oo ay macsidu ka buuxdo. Suurtagal ma aha inaan meliga eeyo boqorkana abuurtay inaan ku qaabilno tabaaraka jalla wacala. Haddaba markaannu toobad keenayno oo dembigan ka toobad keenayno, hadduu annaga iyo Rabbi noo dhexeeyo ama adiga iyo Rabbi idiin dhexeeyo, saddex sharti baa lagaa doonayaa. Hadduu adiga iyo bini aadam idiin dhexeeyana, afar sharti wey. Qodobka koowaad waa inaad wixii faraha kala baxdo, farta waa inaad ka qaaddo oo aadan sii wadin. Qodobka labaad waa inaad farta dhexda ka qaniinto oo aad ka shallaytooto, annadaama. Qodobka saddexaad, inaadan mar kale u noqonaynin, waa inaad qalbiga aad ka go'aamiso. Saddexdaasi waa saddexda sharti ee adiga iyo Alla idiin dhexeeya. Haddii dembiga aad bini aadam ka gashay, saddexdii sharti mid baad ku daraysaa, oo waa maxay? Inaad asaga xalaal weydiisato. Haddii aad xamatay, icafi inaad dhahdo. Haddaad xoolo ka qaadayna, inaad u celiso, wahaakada. Idan towbaddu waa muhiim ayuha almuslimuun, weliba Ramadaanka, si aan Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu darmanno. Walilaahi cutaqaa'u min annaari wadalika fii kulli leyla. Allahu akbar! Habeen walba Allah tabaaraka wa tacaala dad buu naarta ka xoreeyaa. Ilaahay ha nagu daro tabaaraka jalla wacala, waana habeen walba weeyaan. Qodobka saddexaad, adducaa'u cinda ru'yati alhilaal. Ramadaanka waxaan ku qaabilaynaa goorta aanu aragno bisha Ramadaan, markii aanu aragno inaannu duco aqrino. Ducaduna waxay leedahay: Allaahuma ahillahu calayna bilyumni waaliimaani walsalaamati waalislaami, Rabbii wa rabbuka Allah, kama fii musnadi Axmed watirmidiy. Waxaad leedahay: Ilaahayow, waxaad bisha noogu dhalisaa barako, bil barako wadata Allow nooga dhig, bil ziyaado wadata Allow nooga dhig, bil caafimaadka iyagu ziyaado oo maalka iyagu ziyaado oo cimriga iyagoo caafimaad iyo cibaado wata uu la ziyaado. Ilaahayow, bishan wanaag noogu dhali. Ilaahayow, bil nooga dhig iimaanku noo ziyaado. Ilaahayow, bil nooga dhig nabadgelyo wadata iyo salaam.
Ilaahayow nooga dhig bil islaamnimadayada aanu xoojinno. Markaasaa waxaad leedahay, inanay dad baa qorax dayaxa caabude e, rabbii wa rabbuka Allah. Hilaal yahow, hilaal yahow, dayaxow, dayax yahow, aniga iyo adigaba rabbigaya waa Allah. Maxaa yeelay dad baa caabudo qoraxda iyo dayaxa. Marka dayaxu waa makhluuq, in la caabudo ma aha oo khaaliq ma aha. Qodobkaana waa qodobka saddexaad ee aanu ku qaabilayno Ramadaanka, abwaabtiisa khayrka badanna aan Ilaahay ugu dhowaanayno tabaaraka jalla wacala. Qodobka afraad, siyaamu Ramadaan. Bisha Ramadaan inaan soonno. Sideen ku soomaynaa? Dhegayso xadiidka saxiixaynka, nabigeenna sala allahu calayhi wasalama: man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqaddama min denbih. Qofka bisha Ramadaan sooma asagoo yaqiinsan oo ictiqaadsan waajibnimada soonka, soonku inuu waajib yahay oo Ilaahay waajibiyo, arkaanta shantaa ku jiro, wa iqaami asalaa wa iitaa'i zakaati wa sawmi Ramadaan. Bisha Ramadaan adigoo aaminsan wujuubnimadiis, waxtisaaban, adigoo haddanana ka ajir dalbaya oo rajaynaya in ajir lagaaga qoro camalkan aad samaynayso oo soonka ah, in ajir lagaaga qoro. Maxaa yeelay ixtisaabku waa muhiim. Waxaad samaynayso Ilaahay inuu abaalkeeda ku siiyo waa inaad aaminsan tahay tabaaraka jalla wacala. Qofka labadaa arrimood laga helo, siyaamu shahri Ramadaan maca ictiqaadi wujuubihi, asagoo aaminsan wujuubnimadiisa iyo asagoo ixtisaab iyo ajir alle kaga dalbayaay, natiijada uu helayo waa gufira lahu maa taqaddama min denbihi. Waxaa loo dhaafaa dunuubtiisii hore. Allahu akbar. Waxaa loo dhaafaa dunuubtiisii sakaa'irta ahayd oo dhan baa loo dhaafaa. Walidaalika ayaa kabaa'irtu ayadu waxay u baahanaysaa towbad ayay markaa u baahanaysaa. Qodobka kale waa qodobka shanaade, waa qodobka shanaade, qiyaamu leylati alqadr. Habeenka leylatulqadarka la yidhaahdo ood istaagto, habeenka leylatulqadarka la yidhaahdo ood istaagto. Qodobka shanaad, man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih, kama fi saxiixayn. Habeenkaas Qur-aanku Alla ku sheegay: ina anzalnaahu fii leylati alqadr, wamaa adraaka maa leylatu alqadr, leylatu alqadri khayru min alfi shahr. 1000 bilood adigoo cibaadaysanayay oo maalin oo dhanna soomanaa, habeen oo dhanna taagnaa, ajirkii laguu qori lahaa ayaa habeenkaa laguu qorayaa. Waana waxa ummaddeenna lagu khasisay ama lagu khaas yeelay oo umamkii kale aan la siinin habeenkaa fadliga uu leh. Yacnii qofku Alla waafajiyo khayr oo dhan buu Alla waafajiyey. Qofkii habeenkaa aan la waafajinina waa maxruum, waa qof khayr oo dhan lagaa xarimay. Ilaahay khayrka nagama xarimo tabaaraka jalla wacalaa. Haddaba qodobka lixaad waa alijtihaadu fi alcashri alawaakhir, tobanka dambe in lagu dadaalo, tobanka dambe in lagu dadaalo ayaa waxaa la yidhaahdaa alijtihaadu fi alcashri alawaakhir. Kaana calayhi asalaatu wassalaam idaa dakhala alcashr axya alleyla wa ayqada ahlah wa shadda mi'zarah, kama fi saxiixayn. Hadday tobanka dambe la gaadho, habeenkuu noolayn jiray, cibaaduu ku noolayn jiray, ehelkiisana waa toosin jiray, guntigana waa adkaysan jiray. Ama waa cibaaratun, waa kinaayatun can ictizaali nisaa, haweenka waa ka fogaan jiray. Ama ma ahane, guntiguu adkaysan jiray, macnaha cibaadadu u xidhxidhan jiray. Intaba culummadu way ku fasireen. Idan qodobka lixaad waxaana laga doonaya, ayuha alaxiba, inaannu abwaabta khayrka sooma doonayno, soo dembi dhaaf ma doonayno, inaannu Ramadaanka tobankiisa dambe aan weliba aad u dadaalno, annagoo ku dayanayna rasuulkeenna calayhi asalaatu wassalaam. Waxaa kaloo iyadana ku jirta wa ayqada ahlah, ehelkiisuu toosin jiray. Maca alasaf ninbaa asagu cibaadaysanaya, laakiin ehelkiisa aynan cibaadadu uusan u toosinaynin. Wa ayqada ahlah, reerkiisuu nabigu toosin jiray sala allahu calayhi wasalam. Qodobka toddobaad, alcumra. Abwaabta khayrka waxaa ka mid ah in Ramadaanka la soo cumraysto. Muxuu yidhi nabigeenna sala allah alay wasalama? Alcumratu fii Ramadaan tacdilu xaja aw xajatan maci, kama fi saxiixayn. Qofka bisha Ramadaan soo cumraysta, cumradaasi waxay u dhigantahay xaj. Riwaayo kale ama shaku min arraawi ama nabigu wuxuu yidhi sal ly salam, qof aniga ila xajiyey buu la ajiryahay. Yaa la xajiyey nabiga sal ly salam? Dee Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Caliy iyo hooyadana Caaisha, saxaabadaasoo dhan baa la xajiyey. Marka ajir saxaabi camal baa tahay way macnaheedu. Waada i arkin ma ahane, waad ila socotay, ajirkii saxaabada loo qoraa laguu qorayaa. Idan qofka fursad u hela inuu soo cumraysto, ajirkaa aadka u weyn, ka'annamaa adigoo Nebi Moxamed sala allah alay salam la xajiyey ayaa ajirkeeda laguu qorayaa. Qodobka sideedaad, al-ictikaaf. Ictikaafka waa in masjidka lagu nogaado ayadoo niyo la socoto wakhti mucayan ah. Kaana calayhi asalaatu wassalaam yactakifu fi alcashri alawaakhiri min Ramadaan. 10-ka dambe nabigu calayhi asalaatu wassalaam masjidka ayuu ku nagaan jiray. Rag iyo dumarba wayna u bannaan tahay inay ictikaafaan oo ay masjidka ay degaan 10-ka dambe oy Ilaahay ku caabudaan tabaaraka jalla wacalaa. Qodobka sagaalaad, taftiiru saa'im, yani taftiiru saa'im, qofka sooman in la afuriyo. Yacni qof sooman qofka u afuriya ajir aad u cajaa'ib badan buu leeyahy. Bilmunaasaba, maanta xaaladda ummadda muslimiinta ah cumuuman, khusuusan ummadda Soomaaliyeed, meesha ay marayso, gaar ahaan ummadda ka qaxday ayagoo qaxooti ku ahaa waddanka Yeman, waddankoodii iyo dalkoodii hooyo ku noqday ayagoo qaaqaawan oo aan waxba haysanin, waxay mudan yihiin dadka muslimiinta ah, nin walba wax heli kara, inuu maxaa la yidhahdaa qoys uu kafaalo qaado. Waana arrin aan soo jeedinayo, waa arrin aan doonayo baaq ahaan inaan ummadda muslimiinta ugu diro oo ah intay walaalaha Boosaaso iyo walaalaha Berbera iyo walaalaha Jibuuti meel walbo iyo walaalaha Muqdisho meel walbo ay ka degeenba, intii ina liiskoodii waa la hayaaye, in la yidhaahdo waxaan haynaa maxay, intaasoo qoys baanu haynaa oo aan caawa waxay ku afuraan haysanin, kadibna la yidhaahdo qoys walba qoys ha qaabilo. Wa wallaahi ummaddu hadday sidaas samaysaayey, waxaa weeye waxay gaadhi lahayd wanaag aad iyo aad u badan. Walacalla Ilaahay waxaa laga yaabaa cid arrintaa ajiibta in la helo, sida aanu rajaynayna biidnillaahi tabaaraka jalla wacalaa. Walidaalika baa nabigeennu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: man fattara saa'iman, man fattara saa'ima, qof sooman qofka afuriya ajir intee dhan buu leeyahay? Qofka sooman ajirkiisii, ajirka uu soonka ka helayey mid lamida baa loo qorayaa, ayadoo oon wax lagaga nusqaaminaynin, ayadoon kii soomana ajirkiisii aan laga nusqaaminaynin ayaa ajir kaamila ayuu Alla siinayaa tabaaraka jalla wacalaa. Xadiidka Tirmidi baa soo saaray, waa xadiidun xasanun saxiix ayuu leeyahay raximahu llahu tabaaraka jalla wacalaa. Qodobka 10aad waa qiraa'atu alqur'aan wa tilaawatuhu, waa kitaabka qur'aanka oo la aqriyo oo weliba lagu tadabburo. Qaala tabaaraka jalla wacala: afalaa yatadabbaruuna alqur'aan. War qur'aanka miyaydan dhuuxaynin oo aydan hoos u gelaynin oo aydan dhadhaminaynin? Qur'aanka ujeeddadii laga lahaa miyaydan hoos ugu dhaadhacaynin? Am calaa quluubin aqfaaluha, mise quluubtiinnaba qufulle ayaa ku jajaban? Walidaalika baa nabigeennu sala allahu alay wasalam wuxuu leeyahay: iqra'u alqur'aana fa inahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih, walxadiidu fii saxiixi Muslim. War qur'aanka aqriya, qur'aanku wuxuu imaan doonaa maalinta qiyaamo, weliba ayadoo suuratu Albaqara iyo suuratu Aali Cimraan ayagoy hor kacayaan oy hoggaaminayaan, qur'aankii kalena uu daba socdo, ayay u shafeeco qaadayaan qofka, way u ergeynayaan oo Ilaahay bay u tegayaan oo ay leeyihiin: Hurdadii buu nooga tegey, raaxadiisii buu annaga nooga tegey. Maalintii waa nagu camalfalayey, habeenkiina waa nagu tukanayo, waa nagu cibaadaysanayey. Rabbiyow, jidhkiisa cadaabka ka ilaali. Ramadaanku markuu soo galo, abwaabta ugu waaweyne Ilaahay loogu dhowaado waxaa ka mid ah qiraa'atu alqur'aan. Xataa salafku way joojin jireen kutubta kaley aqrinayaan, waxay u jahaysan jireen qur'aanka. Ehelkooda iyo carruurtoodana waxay u jahayn jireen ama u jeedin jireen kuna boorin jireen qiraa'atu alqur'aan, ayadoo weliba lagu tadabburayo. Xataa culummada qaybo ka mida 60 jeer bay dhammayn jireen iyo inta ka hoosaysa intaba. Sidaa daraaddeed, qof walbow, Ramadaanka ayaan lagaaga hormarin inaad koontada aakhare kaaga furan inaad ku shubato qiraa'atu alqur'aani, oo halkii xarafba 10 ajir baad ka helaysaa. Qaala sala Allah alay salam: "Man qara'a xarfan min kitaabi illahi falahu xasana, waalxasanatu bicashri amhaaliha. Laa aqulu alif laam miim xarf, walakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarf." Saasuu nabigeenu leeyahay sala Allahu calayh wasalam. Yacni halkii xarafa xasane ayaa laga heli, halkii xasanana 10 ajir baa lasii laablaabayaa iyo weliba in ka badan, 700 dicfin ilaa adcaafin kathiira, wallahu yudaacifu liman yashaa. Man ja'a bilxasana falahu cashru amhaaliha. Qofka hal xasana la yimaado, 10 iyo ka badan baa loogu laablaabi. Laakiin Ramadaanka iyo soonka asagu tiraba ma lahan, sida uu xadiisulqudsi alle ku yidhi tabaaraka wa tacaala: "Kullu camali bni aadama lah ila asawm fa inahu lii wa ana ajzii bih." Anigaaba ka abaalmarinaya, anaana iskale. Malaa'ig waxay tirisaba waa ka badan yahay ajirka qofka sooman. Marka adigoo soomana oo ajirkaaga Ilaahay keliya xisaabtiisu garanayo, ka waran haddaad haddana Qur'aankii akhriskiisa aad ku darsato? Qiraa'atu alqur'aan, iqra'u alqur'aana fa innahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih. Qodobka 11aad, tacalumu alqur'aani wa tacliimuh, yacni Qur'aanka in la barto oo dadka la baro. Qaala calayhi asalaatu wassalaam: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah." Dada waxaa idinku khayr badan sidaad u dhan tihiin qof Qur'aanka bartay, dadkana sii baray. Marka qodobkii horuuna la sharax yahay. Amaa qodobka 12aad waa dikru Allah, waa xuska Allah, xuska Allah, dikriga Allah, altasbiix waltaxmiid waltahliil waltakbiir. Xadiidkan dhegayso, Qur'aankana tiraduba ka badan yahy. "Fadkuruunii adkurkum", war ixusa, waan idin xusayaa, ayuu Alle subxaanahu wa tacaala. "Waaddaakiriina Allaha kathiira waaddaakiraat", ragga in badan Alla xusa iyo dumarka in badan Alla xusa ammaanan. Suurat Alaxzaab, ina almuslimiina, waxaa lagu soo khatimay "Waaddaakiriina Allaha kathiira waaddaakiraat acadda Allahu lahum makfiratan wa ajra cadiima." Nabigeenna sala Allah alay slam: "Sabaqa almufariduun, sabaqa almufariduun, sabaqa almufariduun." Qaaluu: "Wama almufariduuna ya rasuula Allah?" Qaala: "Adaakiruuna Allaha kathiira waaddaakiraat." Kuwa darajaadka ku hormaray Alle agtiisa tabaaraka wa tacaala waa kuwa Ilaahay in badan xusa. Axaadiida dikriga ku soo aroortay iyo Qur'aanka way badan yihiin. Laakiin qodobka 12aad, nabigeenna sala Allahu caleyh wasalam xadiidkiisa dhegaysta: "Alaa unabi'ukum bikhayri acmaalikum wa askaaha cinda maliikikum wa arfaciha fii darajaatikum wa khayrin lakum min infaaqi aldahabi waalfida wa khayrin lakum min an talqaw caduwakum fatadribuu acnaaqahum wayadribuu acnaaqakum? Qaaluu balaa. Qaala: dikru Allah, qaala: dikru Allah. War ma idiin sheegaa, ma idinkaga warramaa acmaashaad Alle ugu dhowaanaysaan acmaasha ugu khayrka badan, kuwa ugu tahiran ee ugu cajaa'ibka badan Alle agtiisa, kuwa ugu darajaadka sarreeya, kuwa idinka khayr badan inaad dahab iyo fido iyo doolaar iyo karoonno iyo shilinno inaad bixisaan? Waxaa idinka khayr badan, ma idinka sheekeeyaa, inaad cadowgiinna la kulantaan oo gaaladii ahaa oo jihaadkii kadibna aad qooraha qoorta iska jartaanoo ayaguna idin laayaan, idinkuna aad laysaan? Qaaluu balaa. Meeqaa la sheegay? Waa acmaal kuwa ugu khayr badan, waa kuwa ugu tahiran ee ugu cajaa'ib badan Alle agtiisa, waa kuwa ugu darajaadka sarreeya, waa kuwa ka fadli badan sadaqo kastood bixiso.
Waa kuwa ka fadli badan jihaad walbood gasho. Qaaluu balaa, qaala dikru Allah. Qaaluu balaa, qaala dikru Allah. Idan waxaan leenahay acmaasha iyo abwaabta khayrka ee Ilaahay loogu dhowaanaya bisha Ramadaan waxaa ka mida dikrullah, xuska Allah ayaa ka mida tabaaraka wa tacaala. Amaa qodobka 13aad, alistikfaar. Wamaa adraakum, maxaad idin ogeysiiyey qiimaha iyo darajada ay istikfaartu leedahay? Wax cajaa'iba wey. Walidaalika ayuu Ilaahay in badan Qur'aankiisa noogu sheegay. Yacni waa maxay? Faqultu istakfiruu rabbakum, waa suuratu Nuux, innahu kaana ghafaara. Istakfiruu rabbakum, war qowmu Nuuxow iyo qowm walbaba, istakfiruu rabbakum, war Rabbigiin dembi dhaaf ka dalba, innahu kaana ghafaara. Midhaha laga guranaya waa in samada roobka laga soo daayo, dhulkana waxa doog iyo daaq ku jira uu soo saaro. Ilahi wuxuu yidhi: yursil isamaa'a calaykum idraara wa yumdidkum biamwaalin wa baniin. Xoolaha iyo waxaa la idiin badinayaa carruurta. Wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Dhulkuna beere iyo basaatiin buu noqonayaa. Maxaa naga maqan? Istikfaar. Hadduu qofku istikfaarta badiyo, Ilaahay jidhkiisa caafimaad badan buu u siiya. Haddii uu xanuun ku yimaadana mid ku sabruu ka dhiga. Ilaahay arsaaqaduu oogu waasiciyaa, cilmigu Alla oogu waasiciyaa. Wattaquu Allaha wa yucallimukum Allah. Yacni istikfaarta waxaa ku jira amni iyo barwaaqo. Qaala tacaala: wa an low istaqaamuu cala atariiqa, hadday istiqaamo iyo toosnaan la imaan lahaayeen oo istikfaartu ay kow ka tahay, la asqaynaahum maa'an ghadaqa, roob dhibco waaweyn baanu samada ka keeni lahayn. Qaala tacaala: walow anna ahla alqura aamanuu wattaqow, dad meel deggan hadday iimaan la imaan lahaayeen, toosnaanna la imaan lahaayeen oo istikfaartu ay kow ka tahay, maxay? Walow anna ahla alqura aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard. Waxaanu u furi lahayn samaawaadka barakadooda iyo dhulka ayaannu u furi lahayn. Istikfaarta cajaa'ibka ay leedahay, nabigu intuu noolaa ummaddeennan, hataa gaal iyo muslimba, Ilaahay tabaaraka jalla wacala wuxuu Qur-aanka noogu sheegay inuusan ciqaab iyo cadaab ummadoo dhan baabi'iya inuusan ku keenaynin, maadaamuu Nabi Maxamed nool yahay sal ly slam. Nabi Moxamed markuu dhintay kadibna, ummaddu intay istikfaarta la imaanayaan Ilaahay inuusan baabi'inaynin. Dhegayso Suuratu Alanfaal: wamaa kaana Allahu liyucadibahum wa anta fiihim wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Intaad Nabi Maxamedow dhex joogto ummaddan, ummaddu ummatu dacwa wa ummatu lijaaba labaduba, Ilaahay musiibo baabi'isa kuma keenayo kulligood. Markaad dhimatay kadibna intay istikfaarsanayaan, Ilaahay musiibo baabi'isa kulligood kuma keenayo buu Rabbi Ilaahi tabaaraka wa tacaala. Walidaalika ba fii sunani Abi Daawuud wannasaa'i, Abu Cabdiraxmaan Annasaa'i, waxaa ku soo arooray inuu nabigu sal ly slama: man lazima alistikfaara jacala Allahu lahu min kulli hammin faraja wa min kulli diiqin makhraja warasaqahu min xaysu laa yaxtasib. Yacni qofka istikfaarta laazima oo daa'ima oo aan ka tegin, midhaha laga guranaya waa maxay? Jacala Allahu lahu min kulli hammin faraja. Hammi walba iyo murugo walba iyo walbahaar walba iyo cidhiidhi walba oo qofka ku yimaada, Ilaahay albaabbu oga fura. Allahu akbar. Maanta in badan baan sheeganaa: sheekhow, iisoo ducee, murugadan baa i haysataa. Caawa daawadeedii baad haysataa. Meel fadhiiso, soo weysayso, kadibna astakfir Allah, subxaana Allah, walxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah, walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billah, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Rabbi ood ammaanto subxaanahu jala wacalaa, Rabbi ood xumaanta ka nasahdo subxaanahu jala wacalaa, Rabbi ood qadarisood weynayso. Wamaa qadaru Allaha xaqa qadrihi waalardu jamiican qabdatuhu yowma alqiyaama. Rabbi inaan qadarinno Oon weynaynoon xuquuqdiisa siinaa naga maqan. Siduu Alle yidhi: "Maa lakum laa tarjuuna lilaahi waqaara." War maxaa idinku dhacay ood Alle la weynayn la'dihiin? Tabaaraka jala wacalaa. Wain yamsaska Allahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu, wain yamsaska bikhayrin fahuwa calaa kuli shayin qadiir, wa huwa alqaahiru fawqa cibaadih, wa huwa alxakiimu alkhabiir. Qul ayu shayin akbaru shahaada, qul illaah, shahiidun baynii wa baynakum, wa uuxiya ilaya hada alqur'aanu liundirakum bihi waman balag, ainakum latashhaduuna ana maca Allahi aalihatan ukhra, qul laa ashhad, qul inamaa huwa ilaahun waaxid wa inanii barii'u mima tushrikuun. Suuratu Lancaam. Allah tabaaraka wa tacaala aayadka culculus ayuu Alle ku leeyahay tabaaraka jala wacala tilmaamaya. Alle cid ka weyn maa jirta, Alle cid ka weyn oo la qadariya maa jirta. Tabaaraka jala wacala, wa huwa alqaahiru fawqa cibaadih, wa huwa alxakiimu alkhabiir. Qul ayu shayin akbaru shahaada, qul illaah, shahiidun baynii wa baynakum. Tasbiixda iyo taxmiidda iyo tahliisha iyo maxaa la yidhahdaa nasahidda Rabbulciza, taasaa nagu filan oo maxaa la yidhahdaa farajka noo furays. Yacni min kulli hammin faraja wa min kulli diiqin makhraja. Cidhiidhi walboo dareento day, cidhiidhi walboo dareento, Ilaahay u laabo tabaaraka jalla wacalaa. Haddaad Alla u laabato oo Ilaahay in badan aad dembi dhaaf weydiisato, Ilaahay baa kuu furaya tabaaraka wa tacaala. Qof walbo kelimadan maqlayo, mutakalimkan ka bilow iyo intiina i maqlaysay, inta i maqli doonto, axibaa'i fillah, bal waxaanu samaynaynaa arrinta aan tajribayno caawa aan ka bilowno. Muruga haddaad dareento, meel kale ha aadin, soo weysayso, laba ragcadood tuko, istikfaar la fadhiiso, qalbigaagana soo xaadiri, kelimaadka aad sheegaysana macaanidooda dhuux. Wallaahi aladii laa ilaaha illaa hu, waxaad arki doontaa midho iyo macaani iyo inshiraaxu sadri iyo fudayd jidhkaaga oo dhan ah, iyo inaadan innaba waxba kugu cuslaanin, adduunyadana ayna wax qiima aba ayna kula lahaanin baad arki doontaa. Warasaqahu min xaysu laa yaxtasib, meel uusan malaysanaynin Alla waa ka arsuqaya. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi subxaanahu jala wacalaa, akthar min aaya, aayad ka badan buu Alla wuxuu leeyahay: war Ilaahay ka baqa, waman yattaqi illaaha yajcal lahu eesh makhrajan. Qofka Alla ka baqa, Ilaahay dariishadiiyo albaabo iyo meel uusan filanaynin ayuu Ilaahay ka arsuqaa tabaaraka jala wacalaa. Qodobka 14aad, isbaaqu lwuduu. Marka acmaasha ugu cajaa'ib badan, axibaa'i fillaah, oo lagu galo jannada lagu galo oo abwaabul khayrka ka mida Ramadaanka, waa inaan weysada aan ku xeel dheerannaa, weysada marka la weysaysanayo. Yaquulu calayhi asalaatu wassalaam: man tawada'a fa axsana alwuduu'a kharajat khataayaahu min jasadihi xataa takhruja min taxti adfaarih. Walxadiidu fii saxiixi Muslim. Qofka weysaysta, weysadana qurxiya, oo sidii Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam u weysaysta yidhi u weysaysta, muxuu helayaa oo natiijo ah? Dembiyadiisu waxay ka daadanayaan ama u daadanayaan sida ay jidhkiisu biyuhu oga daadanayaan. Xataa dembiga u dambeeya ciddida hoosteeda biyaha ka daadanayuu raacaya. Allahu akbar, waa cajiib. Walidaalika ba axadu asaalixiin intuu soo weysaystay yuu ooyey baa la yidhi. Maxaad la ooyeysaa baa la yidhi. Cidda aan hor istaagi doono weynankeedaan la ooyayaa buu yidhi. Annaga weysada iyo ciddaan hor istaagayno culays badan naguma hayso, ilaa man raxima rabu alcibaad. Marka isbaaqu lwuduu, weliba isbaaqu lwuduu'i cala almakaarih aw cinda almakaarih, yacni markay naftu weliba ay dhibsanayso qabow iyo wax lamida markaa uu jiro. Marka acmaasha loo ugu waaweyn ee jannada lagu galo waxaa ka mida maxay? Weysada in lagu xeeleeraada, dembiyada lagu dhaafo. Qodobka 15aad, alshahaadatu bacda alwuduu, marka la weysaysto kadib in tawxiidka lala imaado. Yaquulu sala allahu calayhi wasalam: man tawada'a fa axsana alwuduu huma qaal: ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, wa ashhadu ana Muxammadan cabduhu wa rasuuluh, allahuma ajcalnii min altawaabiin Wajcalnii min almutatahiriin. Intaasi miyay adag tahay? Intaasi miyay dheer tahay? Maya, xaqan way gaabanta, laakiin macaanida ku jirta iyo midhahaad ka guranaysa labadaa eeg. Bal horta macaanida eeg. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah, tawxiid khaalisa. Waxaan caddaynayaa oon ku dhawaaqayaa, qalbigana ka qiraya, alle cibaado xaq u leh inuusan mawjuudun ahaanin, uusan jirin ila Allah, tawxiid khaalis. Wa ashhadu, waxaan kaloo qirayaa, carabkana kaga dhawaaqaya, xubnahana aan u hogaaminayaa, anna Muxammadan rasuulullah, cabduhu wa rasuuluh. Nebi Moxamed inuu yahay sal ly salam, inuu yahay addoonkii Alle iyo rasuulkii Alle uu soo diray. Saa daraaddeed nebigu wuxuu la yimid baan rumaynayaa, oo amarkiisaan qaadanayaa, oo wuxuu reebo baan iga reebaan ka hadhayaa, oo siduu Allaha loo caabuday yidhi baan u caabudayaa. Waana macnaha Muxamedun rasuulullah: tasdiiqu fiima akhbar, taacatuhu fiima amar, ijtinaabu maa nahaa canhu wazajar, an laa yucbad Allah ila bima sharac. Muxammadun rasuulullah, afartaa macnay leedahay. Marka waa inaad ictiqaadsan tahay Nebi Maxamed baan rumaynaya. Macnahedu waxaa weeye, wuxuu la yimid baan horta rumaynayaa jumlatan wa tafsiila, biduuni ayi taraddudin wa biduuni ayi shakin, wamaa yantiqu cani alhawa, sala Allahu calayhi wasalam. Waxa maray baan la imaanaya, waxa uu reebay baan ka hadhayaa, siduu Allaha loo caabuday yidhi baan u caabudayaa. Macnaha Muxammadun rasuulullahi wataa macnaheedu waa mida u baahan inaan carruurteenna barno, nafteenna kadib. Markaasaa waxaad leedahay: Allaahuma ajcalnii min altawaabiin. Allahayow, waxaad igu dartaa oo aad iga mid dhigtaa min jumlati tawaabiin, kuwa kuu soo noqda ee kuu soo laabta ee adiga kuu toobadkeena ee dembigooda qirta ee taqsiirkooda iyo gaabintooda qirta. Allahayow, kuwa igu dar. Waxaa ayaan darro ah qof muslimoon Alle u soo noqonayn, qof muslimoon Alle u toobad keenayn, sida uu nabigu yidhi sala Allahu aleyh wasalam: kullu bni aadama khataa wa khayru lkhataa'iina tawaabuun. Nacam. Marka bini aadam baa tahay, waxaad mar walba aad bannaanyaal u tahay ood bannaanka u taallaa gaf iyo khata. Waa inaad Ilaahay u noqoto tabaaraka wa tacaala. Allahuma ajcalnii min altawaabiin, ay min jumlati altawaabiin, wajcalnii min almutatahiriin, kuwa adiga kuu weysaysta, kuwa kuu weysaysta, wejigooda dhaqa, xubnihii loogu talagalay dhaqa, kuwa qalbigooda nadiifiya, xumaanta iyo shirkiga iyo shubhada iyo shahwada iyo, maxaa la yidhahdaa, xumaanta iyo daqiinada iyo xaasinimada kuwa ka nadiifiye qabaliyada, Allow iga dhig. Allahuma ajcalnii min altawaabiin wajcalnii min almutatahiriin. Intaasi waa macaanida day. Natiijada fiirada: futixat lahu abwaabu aljanna, yadkhulu min ayiha shaa. Walxadiidu fi saxiixi Muslim. Jannada albaab, jannooyinka albaabadoodaa loo furaa, markaasuu mid alla miduu doono ayaa ka gala dhahaa. Allahu akbar. Maxaad ku gashay jannada? Waxaad ku gashay kelimaadkaa markaad weysaysatay kadib inaad kelimaadkaa ku dhawaaqday oo aad tidhi: ashhadu an laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, wa ashhadu ana Muxammadan cabduhu wa rasuuluh, allahuma ajcalnii min altawaabiin wajcalnii min almutatahiriin. Futixat lahu abwaabu aljanna athamaaniya, sideedda janne albaabkaa loo fura, yadkhulu min ayihaa shaa, mid alla miduu doono ayuu ka galaa, ayuu nabigeennu yidhi sala Allahu calayhi wa aalihi wasalam. Qodobka 16aad: salaatu rakcatayni bacda alwuduu. Waysadii kadib inaad laba ragcadood aad tukato. Waysada kadib inaad laba ragcadood aad tukato. Allahu akbar. Oo inaan laba ragcadood tukado markaan soo weysaysa kadib, talow maxaa ku jira oo ajira? Waxaa laga yaabaa inaad dhahdo waa camal fudud. Ma aha camal fudud. Cidduu Alla waafajiyo unbaad samayn karta. Meeqa jeer baa intaad weysaysatay aadan tukanin? Ajirka ku dhaafaya intuu dhan yahay eeg, ee anigana i dhaafaya. Yaquulu calayhi asalaatu wassalaam: maa min axadin yatawada'u fayuxsinu alwuduu wa yusallii ragcatayni yuqbilu biqalbihi wa wajhihi calayhima. Intaa waa fiiri hadda, intaa natiijada aana gaadhin. Nabigeena sala alla alay slam wuxuu leeyahay: Axad ma jiro weysaysanaya, waysadana qurxinaya. Warkaa dhegaysa hadda meesha dembi dhaafka weyn ee soo socda iyo ballanqaadka jannada, qof kastoo weysaystay maya, fa yuxsinu alwuduu, waysada qurxinaya. Maxaa laga wadaa? Siduu rasuulku u weysaystay buu u weysaysanayaa, sidii naloo amray buu u weysaysanayaa oo nabigu noo sheegay sala allahu calayh wasalam. Weyse kadib wa yusallii rakcatayn, markaa laba ragcadood tukanaya ma jiro. Laba ragcadood keliya miyaa? Maya, Allah, laba ragcadood ma aha. Yuqbilu biqalbihi wa wajhihi calayhima, qalbigaagu iyo wejigaagaba waa inaad alla qaabilisaa. Qalbigaagu waa inuusan meel kala aadin. Hadduu saa waadana waa inaad soo celisaa. Khushuuc, laba ragcadood oo khushuuc lagu tukadaa. Annaga markaan salaada galno ayaa qaadadan meel dhignaa nagu soo xaadirta. Haweenku waxayba leeyihiin caado ay dhahaan, naheblaayo, haddaad wax ilowda laba salaad uun gal. Salaaddii baa laga dhigay wax lagu xusuusto adduunyadii iyo waxa lamidka ah. Walaa xawla walaa quwata ilaa billaah. Sidaa daraaddeed ayaa waxaa sharti ah si ballanqaadka iyo jannada aad u gasho inaad khushuuc ku tukato. Dhegaysa hadda natiijada: ilaa wajabat lahu aljanna, ilaa qofkaa janna u waajibaysa. Waa kee? Wuu weysaystay kow, weysadii buu qurxiyey labo, laba ragcadood oo khushuuca buu tukaday saddex. Saddexdaa qofka laga helo, ilaa wajabat lahu aljanna. Waalxadiidu rawaahu Muslim. Soo cajiib ma? Waa wax aad iyo aad u yaab badan weeye. Qodobka 17aad, adducaau bacda aladaan. Marka la addimo ducadan soo socota: man qaala xiina yusmicu nidaa, yacni qofka aw yasmacu nnidaa, yacni man qaala xiina yasmacu nnidaa, marka uu adinka maqlo qofka dhaha: Allaahuma rabba haadihi addacwati attaama waasalaati alqaa'ima, aati Muxammadan alwasiilata waalfadiila, wabcathuhu maqaama maxmuuda aladii wacadta. Ducadu waa intaa. Ma wax dheer ba? Ma wax adag ba? Wax badan baan xifsannahay oo qusacbalaad oo khuraafaada, laakiin intan markii la xifdiyo, la dhaho ha la xifdiyo, waxaa lagu dhihi: "Sheekhu, af Soomaali ma lagu aqrin karaa?" Meeqa ayaanu xifdisannahay waxyaabo badan oo shayaadiin ah, laysma weydiiyo. Laakiin markii la yidhaahdo: "Sheekhow, faatixa ducada af Soomaali ma ku ducaysan karaa rukuucda iyo sujuudda?" Yaad maanta on arka iyadoo lagu weydiinayo. Maca ducooyinku ay gaagaaban yihiin, kitaabka kooban ee Xisnu Muslimkan uu ku yaallo, Xisnulmuslim. Salaadan loo dhawaaqay tawxiid bay sooma xustaan? Allahu akbar, Allahu akbar, sooma ahayn? Kelimaadkaa lagu dhawaaqay ee tawxiidka ah, allihii iska lahaayo, waa kelimaad dhammaystiran. Salaada loo istaagi doono mar dhow, wasalaati alqaa'ima alatii qaruba qiyaamuha, salaada mar dhow loo istaagi doono, allihii iska lahaayo, waxaad siisaa Nebi Muxamed sala allah alay wasalam darajada loo yaqaano alwasiilata waalfadiila. Waa laba darajo nabigu leeyahay jannada uu ku leeyahay calayhi salaatu wassalaam, oo midna culummadu waa loogu tegi karaabay dhahaan, midna maba loogu tegi karo. Maqaam lagu mahadiyana, makaan iyo boos lagu mahadiyana alla u soo saar. Waana marka ummadda oo dhan intii meel layskugu keeno, Nebi Aadam loo tagoo la yidhaahdo: "Maanta adiga ayaa arrintan Ilaahay nooga shafeeca qaadi kare eh, noola hadal." Khalaqaka Allahu biyadih wa asjadaka, adigu kuu sujuudsiiya malaa'igtiisa, ilaa aakhirihi. Oo marka uu Nebi Aadam dhaho: "Nafsii, nafsii, geed baan cunay," nabi walba la soo maro, nabi walbana uu dhaho: "Nafsii, nafsii," ayuu nabigu carshiga hoostiisa ku sujuudi doonaa calayhi asalaatu wassalaam. Ilaah buu ammaani doonaa, weliba ammaan use weligii ammaanin. Markaasaa la yidhi doonaa: "Irfac ra'saka washfac tushafac was'al tucta." Marka maqaaman maxmuuda, wabcathu maqaama maxmuuda, casaa an yabcahaka rabbuka maqaaman maxmuuda. Marka waa maqaamkaasoo waa maqaam lagu mahadiyo, maxmuud waa mid lagu mahadiyo, ummadda dhan buu Ilaahay tabaaraka wa tacaala shafaacadiisa iyo sababkiisa meesha lagaga dareerin doonaa. Marka ducadaasi haddaan ku ducaysto, adinka kadib maxaa dhacaya? Xallat lahu shafaacatii yowma alqiyaama. Nabigu wuxuu leh sal ly slam, Anigaa qofkaasi maalinta qiyaama shafaacadayda ayaa haleelaysa, shafaacadayda, ergadayda, shafaacadayda gacantaan qabanaya, ayuu nabigeenu leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Qodobka 18aad, adducaau bayna alaadaani waaliqaama. Cibaadaadka ugu cajaa'ib badan ee jannada lagu galo waa ducada aad ducaysataa adinka iyo aqimka dhexdooda. Yaquulu sala allah alay salam: adducaau bayna alaadaani waaliqaama laa yuraddu. Ducada aad ducaysato adinka iyo aqimka dhexdooda lama celiyo. Saxaabadu halkaas markii uu nabigu yiri sal ly slam ayay dhaheen marka, qaaluu: maada naquulu yaa rasuula Allah? Yacni ducooyinku way sii kala fadli badan yihiine, saacaddaa maxaan ku ducaysanaa? Markaasuu nabigu yiri sal ly slam: waxaad dhahdaan: salu llaha alcafwa waalcaafiya. Ilaahay waxaad weydiisataan dembi dhaaf iyo cafwi iyo inuu jidhkiinna caafimaad idiin siiyo, caqligiinnana caafimaad idiin siiyo, caqiidadiinnana caafimaad idiin siiyo. Alcafwu waalcaafiya ayuu nabigu noona baray sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Arrimaha lagu badbaado, wakhtigaan rabaa inaan soo aruuriyo biidn illahi tabaaraka jala wacalaa, waxaa ka mid ah kathratu sujuud. Waana qodobka 19aad, kathratu sujuudi, in sujuudda la badiyo oo lagu dheeraado inta awooda haddaadan imaam ahayn. Dhegaysa xadiidkaas saxiixa fii saxiixi Muslim. Nabigeennu sala allah alay slam wuxuu yidhi: aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajidun. Addoonku goortuu ugu dhow yahay rabbulciza oo subxaana rabbiya alaclaa u leh, subuuxun quduusun rabu lmalaa'ikati waaruux, uu ducaysanayaay: allaahuma laka sajadtu wa bika aamantu walaka aslamtu wa calayka tawakaltu wa bika xaakamtu. Yacnii cajaa'ib, Rabbi baad la hadlaysaa tabaaraka wa tacaala, adiga oo wejiga ku haya dhulka, dhulka ku haya xubnahaaga meeshii ugu sharafta badnayd. Wejigu waa baasaboor bay Soomaalidu dhahdaa, ayaa dhulka u dhigtay Rabbulciza tabaaraka wa tacaala. Aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajiduun. Haddaba arrintu sa hadday tahay, wuxuu yidhi nabigu sal ly slam: fa akthiru ducaa. Haddababa ducada badiya. Riwaayo kale waxay leedahay: wuxuu Alle xaqiiqe ku yahay in laydinka ajiibo, wuxuu Alle xaqiiqe ku yahay in laydinka aqbalo. Arag marka, waa daawo. Marka waa daawadan in la qaato, waa daawo aad iyo aad run ahaantii muhiim u ah. Qodobka 20aad, waxyaabaha lagu galo waxaa ka mid a Ramadaanka weliba khaasatan almuxaafadatu calaa salaati taraawiix, yacni salaada taraawiixda in la ilaaliyo. Ayib, kolka hore dabcan waajibaadka ayaa ka horreeya oo salaadaha waajibka in la ilaaliyo faradka ah, kadibna taraawiixda in lagu dadaalo. Afdalu asalaati, dhegaysa xadiidka fi saxiix Muslim, afdalu asalaati bacda alfariidati salaatu lleyl. Yacni fariido kadib, salaad farad ah kadib salaad la tukado waxaa ugu fadli badan salaadda habeenkii la tukado. Taraawiixdana waxay ka mid tahay salaatuleyl. Wa min alleyli fatahajad baa nabigu yiri sal ly slam, habeenka xaggiisa ka tuka baa nabigu yiri sal ly slam. Saxaabada markii la ammaanaya, Ilahi muxuu yidhi? Kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun. Habeenkii wax yar bay ka seexan jireen. Mar labaad asagoo ammaanaya Alle wuxuu yidhi: tatajaafaa junuubuhum cani ilmadaajici. Dhinacyadooda waxay ka fogeeyaan furaashka raaxadiisa ayay ka fogeeyaan. Marar kale Alle wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala wa min alleyli, aayaadku way fara badan yihiin, yacni yaa ayuha almuzamilu qum illeyla ilaa qaliila. Saa daraaddeed salaatuleylku waajib bay waaga hore ahaan jirtay, kadib baa sunno loo bedelay, hal sano oo kaamilana u dhexaysay. Ina rabbaka yaclamu baa lagu nasakhay. Yacni waxaa weeyaan yaa ayuha almuzamilu qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila. Marka in lagu dadaalo maxay faraa'isha kadib in lagu dadaalo, maxaa la yidhaahdaa, sunanka iyo salaatuleylka iyo taraawiixda. Qodobka 21aad, adducaa'u mutlaqa, In lagu dadaalo ducada duuduub ahaan mutlaqan, ayadoon boos iyo gooni aan lahayn. Walidaalika baa nabigeenu sal ly slam wuxuu yidhi xadiisulqudsi alla uu nooga soo warinayo: "Ina Allaha yaquulu ana cinda danni cabdii bii wa ana macahu idaa dacaani." Addoonkaygu malihiisa agtiisaan ahay, wuxuu iga malaysto. Markaad Ilaahay markaad ducaysanayso, yacni Ilahay wuxuu leeyahay: addoonkaygu markuu i baryayo, wuxuu iga malaysto unbaan siinaya, wuxuu iga rajaynayo unbaan siinaya, wuxuu iga doonayaan siinaya, wuxuu iga magangelinayaan iga magangelayaan ka ilaalinaya, ayuu Rabbi leeyahay. Waa xadiisulqudsi subxaanahu jala wacalaa. Qodobka 21aad waa azakaa, bimacnaa waxaa weeyaan waa zakada in la bixiyo, zakaatu lfitri khaasatan. Weliba hadda aad bay u sii waajib noqonaysaa duruufta hadda aanu marayno. Marka qof walba zakaatulfitriga Ramadaanku markuu wax yar ka dhiman yahay inuu sii bixiyo biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Waa qodobka 23aade, alinfaaqu fii sabiili illah, in sadaqada la badiyo. Qaala tacaala: "Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah, ina Allaha bima tacmaluuna basiir." Sadaqadoo la badiyo. Alla wuxuu leey: waxaad hormarsataan ood naftiinna u hormarisaanoo min khayrina nakira, khayrku intuu doono min maalin ah, wax alla waxaad naftiinna u hormarisaanoo maala haba yaraadee, Ilaahay agtiisa ayaad kala kulmaysaan bu alla leeyahay tabaaraka jala wacala. Walidaalika baa nabigu yidhi sala alla ly salama: "Alsadaqatu tudfi'u alkhatii'a kamaa yudfi'u almaa'u annaar." Yacni sadaqadu waxay damisaa dembiga iyo gefkay damisaa sida ay biyuhuba ay u damiyaan, maxaa la yidhahdaa, naarta, ayuu nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Sadaqa lala baxana waxaa ugu fiican, afdalu sadaqa waxa weeyaan waa qofka oon wax badan haysanin waxa uu bixiyo, ayuu nabigu yidhi sala Allahu calayh wasalam. Weliba midda lala siraysto ayaa mar walba fadli badane, laakiin markay sidan oo kale musiibadu u dhacdo inaad sadaqada la jahartaanna waxaa weeyaan dad badan baa ku dayanaya. In tubdu sadaqaati fa nicimmaa hi, haddaad sadaqaadka la jahartaan waa wax fiican. Wa in tukfuuha wa tu'tuuha alfuqaraa'a fa huwa khayrun lakum. Idan sadaqada inaannu badinno xaaladahan iyo wakhtiyaalkan aanu ku jirno iyo marxaladan aanu marayno, waa ayadoo Ramadaana, waa dadkii oo baahan, ujuurta ayaa loo labanlaabayaa. Weliba waxaan dhihi lahaa qof walbow, sadaqada aad la baxayso keliga ha ku ekaanine, dariskaaga, qofka aad garanayso, saaxiibka oo aad isku fiican tihiin, qaraabi iyo qoys, cid walba oo aad keeni karto inaad keento biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Allah waxaan weydiisanayaa inuu Ramadaanka uuna gaadhsiiyo, soonkana soonkiisana uuna waafajiyo, kuwa loogu dembi dhaafayana Ilaahay uu nagu daro tabaaraka jalla wacalaa. Wa ilaa hunaa, halkaa ayaanu ku soo dabraynaa duruustii aanu wadnayna, halkaa ayay qolka Banaatulmuxsanaat ay noo joogaysaa biidnillaahi tabaaraka wa tacaala inta aanu kaga soo laabanayno, ka soo noqonayno Ramadaanka iyo fasaxyada. Astawdicukum Allah, subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astakfiruka wa atuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxa uu keenay baan raacaya.